Xeer ma ahan. Xarigga Cabdalle xaq ma ahan. Xeer ma ahan. Cabsigelin dooni mayno. Caburin dooni mayno.
Gaarka loo leeyahay ay caalamka iyo miidiyaha iyo arrimo ay qabtaanaa jiro oo wasaaradda warfaafinta ay rabto inay ayada dhinaceeda ay maraan. Marka arrimo badan oo noocaas ahaa jira. Marka waxaan rabnaa inaan dadka u sheegno horta waxaan dhacaya oo khilaafaadka iyo waxa taagan inay yihiin warbaahinta madaxa bannaan iyo khilaafaadka wasaaradda warfaafinta maanta sooma bilaaban. Waxaa og tihiin dhowr sano ka hor wasaaradda warfaafinta inay weriye ka tirsan wariyaasha ay ku shaabadeeyeen inuu Al-Shabaab yahay, oo ay warqaday soo saareen ayaga ay ku sheegeen, ilaa warbaahinta iyo maxkamad laisla gaaro oo ay gaarto in weriyihii inuusan shaqo ku lahayn arrintaas ay caddaato. Marka wasaaradda warfaafinta wax maanta bilaabana maaha horta warbaahinta dhibaatada ay kasoo wajahaysa, heer ay gaarto wariyaasho hore inay Al-Shabaab warqado ay kasoo saartay inay Al-Shabaab yihiin ay gaarto, ayadoo ay adeegsanayaan ciidamada NISA. Haddana isla falki waayo Cabdalla Axmed Muumin. Waxyaalaha lagu xiro oo aan tuhmayno waxaa ka mid a wasaaradda warfaafinta hadal ay soo saartay oo ku saabsanay miidiyaha iyo siduu u tabinayo dhacdooyinka dhacaya, gaar ahaan Al-Shabaab iyo waxa ku saabsan oo maldahan, oo war-saxaafadeed ay kasoo saareen ururada warbaahinta, ayna sheegeen in warqadda ay soo saartay dowladdu iyo shirka jaraa'ido ay qabteen aysan caddayn, waxa ka dhalan karana ay yihiin in warbaahinta la caburiyo, aana rabno in la faahfaahiyo. Marka ayadoo taas la daba socdo hadalkii aan soo saarnay, waxaa dhacday in haddana wariyaashii lasoo weeraro, oo Cabdalla Axmed Muumin oo ninka u koowaado wariyaasha iyo warbaahinta u doodayey, oo midka aan idiin sheegayo Maxamed Cabdiwahaab Abuuja hadda ka hor iyo wariyaasho kaloo gurbi oo ka mid ahay dhibaatooyinka lagu sameeyey dadka u doodayo kow ahay ka mid ahay, in haddana isla Cabdalla arrintii lagu sameynayo. Waxay daba socotaa weliba oo hadda aan maqlaynaa in Cabdalla asagana la rabo sidii Abuuja oo kale in Al-Shabaab lagu tiimbareeyo. Marka waxaan leenahay dowladda cusub oo Madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxda ka yahay, in wariyaasha lagu shaabadeeyo Al-Shabaab dowladii horaa ku fashilantay. Maxamed Cabdiwahaab Abuuje hadda ka hor weliba dil inuu geystay ku shaabadeeyeen, waana ka guulaysanay, maxkamadaan tagnay, inuu beri yahay ay maxkamadda caddaysay, waana ogeyn awalba inuu beri yahay. Haddana Cabdalla Muumin iska dhaaf iyo kuwa lamidka ma ku shaabaday kartiin. Marka waxaan leenahay falalkaas wariyaasha guracan, waxaan idiin sheegaa aniga oo hadda idinla taagan idaacaddan agaasimo ka ahaa, 10 iyo dhowr sano ka hor Al-Shabaab waxay sameeyeen qalabkeedii aydii oo dhan ay qaateen. Aniga marka iyo miidiyaha aan madaxda ka ahay iyo miidiyaha aan u doodaa, sidee Al-Shabaab waxay rabaan ay u samayn karaan? Waxaan idiin sheegaa marka warbaahinta madaxa bannaan Shabaab wax dicaayad u ah ama barobaganda u ah ma baahiso, shaqana kuma laha. Bulshada Soomaaliyeedna way ogyihiin, taargadaan u nahay. Wariyaasha Soomaaliyeed maalin kasta dilaan waa ogtihiin, ciddaba gashana ma laha. Waxa uu dilo ugu badan ama dhibaateeyay ka mid yihiin. Marka marmarsiyada ah ururada saxaafadda waxay difaaceen oy difaacayeen in Al-Shabaab warkooda la buunbuuniyo, waxba kama jiraan. War saxaafadeedka aan soo saarna akhriya, hadalkii aan jeedina akhriya, shaqa kuma lihin. Mar kasta anaka waxaan garab taagannahay howlgallada dowladda federaalka ay samaynaya, waxa baahiya oo meel kasta taagan oo hadda beijadkooda markaa gashid ama tviyada aad daawatid, liidka koowaad ka ah waa wararka iyo warbixinada ku saabsan howlgallada ay dowladdu waddo. Marka waxaan rabnaa dowladdu cidda ay la dagaalayso waxay rabtaa ku samayso, anaka shaqo kuma lihin. Laakiin anaka waxaan difaacayna waxaa waaye warbaahinada madaxa bannaan ee Soomaaliyeedaan difaacaynaa. Waxaana ku difaacaynaa in xurriyadda hadalka oo ay leeyihiin oo ay bulshada waxay rabaan ay tabiyaan loo oggolaado. Waa intaas waxaan diidanaa. Maxaa yeelay inay intaas diidantaha dowladdu maxaa caddayn kuuga ah? Shir jaraa'idaan qabannay. Maxaa keeni kara in xafiis oo ururka urur uu leeyahay ciidan ay tagaan oo weeraraan ayagoon warqad wadan, habeen madow ay tahay? Maxaa keeni kara? Maxaa keeni kara in xogayihii guud isagoo safraaya ciidan nabad sugida oo aan weliba boolis ahayn, shaqada waxaa iskale booliska, aan boolis ahayn, in loo adeegsado uu soo xiro asoon warqad iyo wax uu waday aysan jirin oo uu ku xadgudba dhaqdhaqaaqiisa? Maxaa keeni kara? Waa dareemi kartii. Marka waxa aan ka digaynay oo ahayd warka ay dowladdu soo saartay in ay ahayd in warbaahinta lagu caburiyo waa bilaabatay, waa midda hadda socota. Waxaan leenahay marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan u sheegaynaa, madaxweyne, wasaaradda warfaafinta iyo warbaahinta madaxa bannaan sidaa hore u ogeed weligeed khilaafaa ka dhexeeyey. Waxaan isku haysana waa taqaanaan, haddaada aqoonina waa raadi kartaa.
Madaxdii shalay joogta markii dhibka naloo geysanayaa weli joogaan oo qaarkood inta badan joogaan. Shalay kuwa nagu tiimbaryahay inaan Al-Shabaab nahay oo aan ka guulaysanayna weli joogaan. Madaxweyne, waxaan ku leenahay, haddii aadan ka warqabin, adaa dalka ugu sarreeya. Shalay markaa hadlaysa waxaa dhihi jirtay, anaka waxaan la xisaabtamaynaa ama aan mas-uuliyadda dhacda saaraynaa hoggaanka la doortee Farmaajo. Maanta anaka mas-uuliyadda sida aa shalay dhehaysa adaan ku saaraynaa, ilaa adaa lagu doorto, shacabka Soomaaliyeed daday soo doorteen aday ku doorteen. Marka waxaan leenahay, shalay madaxweyne haddaa aaminsaneed in wariyaasha la weeraro aad ay dembi tahay, in xafiisyada dadka shacabka la weeraro sida dhici jirtay dowladii hore ay dembi ahayd, haddaa shalay aaminsaneed, maanta isla sidiiaan taaganna. Waxaan leenahay marka isla agaasimahaaga nabad sugidda oo asagana shalay wixii qayla ka baxaya aan ogeynay, inuu maanta isla shakhsiyaadka shalay warbaahinta madaxa bannaan caburinaayo oo handadaaya oo xafiisyadooda garaacaya, inuu isla maanta isla agaasimihii noo soo adeegsado, asoo shalay asaga eedeynaya oo xataa Al-Shabaab iyaga ku tilmaamaya. Waxyaalaha oo muhiimka in la muujiyo bulshada Soomaaliya loo muujiyo waxaa ka mid ah, war dadka madaxda hadda ah oo agaasimaha nabad sugidda uu ka mid yahay, bal raadiya hadalladiisii kuwa hadda uu noo adeegsanaya Al-Shabaab uu ku tiimbareynayo. Waxaa marka ogaanaya Al-Shabaab in wax lagu tiimbareeyo inaysan ahayn wax sharciya ee qofku wuxuu raba uu iska dhahayo. Maxaa yeelay, haddii maanta Cabdalla in Shabaab lagu tiimbareeyo ay ansaxayso, waxaa ansixi laheeday ninka taliyaha ah ee maanta warbaahinta loo soo adeegsaday ee xafiisyada garaacayay, agaasimaha nabad sugidoo hadda madaxda u ah, shalay wuxuu ku tiimbareynaya inuu Al-Shabaab yahay, nin ka soo goosta Al-Shabaab inuu yahay, inuu ayaga u adeegayo, inuu madaxdooda ku xirayo ku tilmaamayo. Marka waxaan idin leenahay, Al-Shabaab waxay noqotay wax lagu qaraabto oo dadka lagu caburiyo warbaahinta oo ciddii la raba in laga aargutana loo adeegsaday noqotay. Ogaada marka, miidiyaha waxaa lagu tilmaamaa dadka baraha bulshada iyo meelaha ka hadlaa oo dhahaya warbaahintu waxay diidan tahay in warka Al-Shabaab la baahiyo, waxba kama jiraan. Waxay ogoshaha macnahay rabaan in Al-Shabaab la baahiyo dadka dhaha waxba kama jiraan. Annaka Al-Shabaab warkoodana ma baahino, shaqa ku malin, taargadaan u nahay, ayagaan khatar nagu ah, maalin kastayna dilaan, miidiyaheennay qaateen, warbaahinada aan madaxda ka ahaynay wada qaateen. Anaa idiin sheegayo, agaasimo ka ahay, hal shay anaan kala soo bixinaa layidhi albaabka ka baxu ka soo baxay. Waxaan idinka rabnaa marka bulshada Soomaaliyeedey, maanta waxaa la isku haysto waxa waaye bulshada waxay rabto tebiya iyo ma tebinayno. Wasaaradda waxaan ka codsannay kaliya markaan shirka jaraa'id qabannay, waxa aa soo saarteen lama fahmi karee faahfaahiye. Marka horena waxaan ka rabnay haddii ay dar alla ka tahay waxay soo saaraysa, waxaa laga rabay inay warbaahinta madaxa bannaan madaxdooda u yeerto oo ay tidhaahdo kaalaya nala arka. Hadda maanta warbaahinta madaxa bannaanay wacaayaan, ayagoo Cabdalla Axmed Muumin xogeyi guud SJS u xiran yahay, ay maanta waxay leeyihiin warbaahinta madaxa bannaanaan wacaynaa. Wasiirka warfaafinta Daa'uud Aweysaa la leeyahay inuu kulan la yeeshow rabaa. Wasiir, waxaan leenahay, wasiir, shalay markaan shirka jir aad qabanayseen maxaa kulan noola yeela weydeen? Maxaa noo wici weydeen oo noola tasho weydeen? Maxaa u dhihi weydeen go'aanaan rabnaa inaan soo saarnee ka warrama, see idin leeyihiin, talaan idin sii lahayn? Maanta marka cabasha timid oo nala xirxiray oo sharci darrena lagu sameeyey, miyaa noo yeeraysaan? Warbaahinta Soomaaliyeed, madaxda warbaahinta Soomaaliyeed waxaan uga digaa in ay tagaan shir ay uga yeerayaan dowladda, ugu yeerayaan gaar ahaan xafiiska wasiirka warfaafinta iyo ku-xigeenadiisa iyo cidda la shaqaysa, ilaa laga soo daynayo Cabdalla Axmed Muumin. Maalintii la soo daayo Cabdalla Axmed Muumin, saacadda aanan taaganahay haddii la soo daayo, waa diyaaraan nahay inaan wada hadal galno, inaan la kulanno dowladda, diyaaraan u nahay, shala diyaaraan u lahayn, horaan ugu sheegnay. Laakiin maantay waxay rabaan ayadoo uu xiran yahay Cabdalla Axmed Muumin, awoodna ay wasaaradda warfaafinta xiriirre aan la samaynay ay awoodi la'dahay inay tiraahdo anaa saxaafadda mas-uulka hala daaya ninkaa sharci darrada ku xiran, inay haddana anaka ay nawacaan oo ay yidhaahaan saxaafadiyaan la heshiin. Oo see ula heshiinaya saxaafadda? Waxaaba xiran madaxdoodii oo u doodi laheedaaba xiran be. Waxaan leenahay marka warbaahinada madaxa bannaan iyo ururada saxaafadda madaxdooda loo yeerayo oo wasaaradda warfaafinta maanta looga yeerayo, beliis ha u yeerin. Hadda ka hor madaxweyne Farmaajo aa maraan shir jira isaanoo kale u qabana oo Abuuja iyo Gurbiyo aan uga hadlaynay, aa madaxda warbaahinta u yeeray, madaxdiisii, afhayeenkiisii iyo koox badanaa u yeereen, ayagoo raba inay ku dilaan warkeenna iyo inaan doodna diidan. Waa ka diidnay, ma aqbalin. Madaxweynihii dalka u ahay waa diidnay, waa la xusuustaa kulankaas, waa diidnay. Maanta waxaan ka rabnaa marka warbaahinta madaxa bannaan kulanka ay idinkugu yeerayaan wasaaradda warfaafinta diida. Shardiga ku xidhan kaliya waxaa waaye Cabdalla Axmed Muumin oo la soo daayo. Waa israacaynaa dhammaanteen macal isaga wasaaradda, waa ka wada hadlaynaa culayska jira, dhibka yaalan ka hadlaynaa.
Laakiin shardi ku xiran waxaa waa in la soo daayo. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa warbaahinta iyo dowladdu waxay isku haystaan. Shalay dowladdi Farmaajo iyo warbaahintu wixii ay isku haysteen wax cusub ma jiraan. Ogaada, shalay waana garab taagneedeen, waxaa la heedeen Farmaajo waa dictator, dadku ku duulaa, saanow samaynaa, dadow iska xiraa, eraboorka ku celinaha dhehayseen. Sidii ku socotaa haddana. Anaka marka meeshiyaan taaganaa isma bedelin. Kaliya dowladiyaa isbedesho, dowlad kale noqota, laakiin anaka isma bedelin. Shacabka waxaan leenahay marka waxa laydiin meerinaayo oo ah in warbaahintiina madaxa looga istaago, kadibna wixii raba laydinka samaysto, ha aqbalina, na garab istaaga. Xaqa aa leedihiina u doodaynaa, u dooda dalkan inuu xuroobo, caburun ka xuroobo, argagixisada ka xuroobo, nabad lagu noolaa karo. Anaka hadda dhiban ku noolana, aan nabad ku noolaa karnaa rabnaa. Intaa u doodin intaas waa.
Bahda saxaafadda, sidaad u garab taagantihiin u doodista xuquuqda wariyaasha. Runtii shalay iyo maanta way isu eg tahay, sababtoo ah dowladdii shalay jirtay waxay u joogtay caburinta suxufiyiinta Soomaaliyeed. Dowladda hadda madaxweynaha uu yahay Xasan Sheekhna waxay ku bilaabatay caburinta suxufiyiinta Soomaaliyeed. Runtii waxaan rabaa inaan arrinta wasaaradda warfaafinta aan dul istaago. Gebi ahaan aniga waxaan qabaa in la baabi'iyo wasaarad warfaafin oo dalka ka jirta. Markaa saas leeyahay, waxaa waa adduunyada waa laga baabi'iyey, mana ka jirto wasaarad warfaafin, waana sababta soo celcelinaysa khilaafaadka dowladda iyo warbaahinta madaxa bannaan. Eega meelaha ay ka jiraan dictatorada, waxaa ka jirta wasaarad warfaafin. Wasaarad warfaafin waxaa loogu talagalay inay ka shaqayso dalka la doonayo in lagu caburiyo wariyaasha. Wariyaasha gudaha wasaaradda warfaafinta ku jira ee xantaab, waxaan leeyahay dhagaxaanta aad soo duuraysaan nama soo gaarayaan, nama soo gaarayaan. Si kastoo aad u soo tuurtaana waa idinka guulaysanaynaa. Waxaan ku baaqayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh madaxweynaha uu ka yahay in marka hore ay sii dayso si sharuud la'aana xogayaheena Cabdalla Axmed Muumin oo u socday safar Nairobi oo kaga qaybgelayay shir caalami ah oo halkaa ka dhacaya arrimaha saxaafadda adduunyada looga hadlay ayuu rabay. Cabdalla Axmed Muumin markuu ka dhoofaya garoonka NISA ay gacanta ay kusoo dhigaysay, xaaladiisa waan ka walacsanahay marka hore. Marka xigta waxaan leeyahay madaxweyne, shalay cabashidii aad ka qabteen dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maantana ay taagan tahay. Shalay ninkaad soo adeegsanayseen ayaa maanta na dhibaateynaya. Xafiiskeena weli waxaa ka taagan taagtaag, ciidamaha hareerihiis taagan. Ma u dul qaadan karno in shaqada xogeyaheena xirateen oo idin xiran ilaa hadda aadan sii daynin, haddana ma u dul qaadan karno. Waxaan ku baaqaynaa in marka hore xafiiskeena loo ogolaado shaqaalaha inay galaan. Ciidamo fara badan 24-kii sac ku hareersanaa ciidamaha joogay xafiiskeenii, waan gali la'nahay. Kuwii ku jiray ee gudaha ku jiray ayaa soo bixi la'a, shaqadii ayaa ka socon la'dahay dowladda. Ciidanka dowladda waxaa tusaale u ah in habeen madow ciidamo ka socda NISA ay u dhaceen xafiiska SJS, muuqaaladii aan soo bandhignay. Haddana waxaa socota in ciidamaha hareeraha ay ka taagan yihiin xafiiskeena. Mar kastoo goobta tagno ciidamaha joogo. Marka waxaan leenahay dowladda marka hore laba shay ha samayso. Tan koowaad, Cabdalla Axmed Muumin ha sii dayso si sharuud la'aana. Tan labaad, ciidamadeeda ha ka dulqaado xafiiska SJS oo hareeraheed ciidamo ay dhigtay. Taasna waan ku baaqaynaa ciidamada. Mar kalean ku celinaya, ciidamada dharcadka ah ee ku sugan hareeraha xafiiska SJS dowladda waxaan ugu baaqaynaa in halkaas ay ka qaado. Marka xigta, Cabdalla Axmed Muumin ha la soo daayo. Marka saddexaad waxaan ku baaqayaa, si wada jir aan ugu baaqaynaa in wasaaradda warfaafinta oo ah wasaarad u taagan inay dhibaatayso suxufiyiinta, dhibka la soo maray wax kow u ah wasaaradda warfaafinta, marka hore in la baabi'iyo, guddi madax bannaan loo saaro. Ma shaqayn karto xilliga wixii ka dambeeya wasaaradda warfaafinta dowladda uma baahna. Waxaan rabnaa baarlamaanka in arrintan uu ka fadhiisto, uu baabi'iyo, sababtoo waa caburin. Waan ognahay waxaa usoo joognay. Shalay waxaa lagu tiimbaraynayay Abuuja inuu Shabaab yahay, maanta waxaa la taagan yahay wariyihii xaqiiqda ka hadla waa Shabaab. Halkee laga galaya marka? Sidee wax loo sheegaya? Sidee wax loo tabinaya? Halkee la aadaya? Meel la aadamana. Anaga Shabaabna uma shaqeyno, warka Shabaab ma buunbino. Dowladdu hadday Shabaab rabto waata hala dagaalanto. Annaga waxaan rabnaa waddada 2009-kii annagaa diiday in aan u hoggaansano go'aan ay soo saareen Al-Shabaab. Annagaa diidnay. Waa sababta Bakaaraha naga soo waday, waa sababta Bakaaraha warbaahinta dhan ay igu soo carareen. Waa waalidi dadkeenni, asxaabteena dileen, waa ognahay. Laakiin dowladdu waxaan ka rabnay inayna dhahdo war sidee wax loo samaynaya. Waxaa kaloo jirto agaasimiyaal hadda looga wacayo wasaaradda warfaafinta. Agaasimiyaasha waxaan dhihi lahaa war ka jooga, saaxiibkiina xiran, walaalkiina xiran, beri idinka idinku dhici kartaa. Annaga keliya maan, Cabdalla keliya maan, anaga igu dhici kartaa, midka kale ku dhici kartaa. Marka meel ha looga soo wada tallaabada hadda ay dowladda ku socoto, haddii aan hal mowqif, hal go'aan laga qaadan, waxay dhilin doontaa in qof walba weri ah Muqdisho ka shaqeeya inuu beri ka cararo.
Sabab la xiriirta hadal ka soo yeeray dowladda, sabab la xiriirta dowladda micneheed hadal ka soo yeeray wariyaasha hala dilo waaye. Mana ka yeelin, anaga Shabaab uma shaqeyno. Aawi warbaahinta Shabaab u shaqeynaysa? Aawi, halkee joogta warbaahinta Al-Shabaab boonbooniso? Intee ku aragteen cod warbaahin Al-Shabaab dir? Intee lagu arkay? Marka waxaan u aragnaa, weli waan ku celinayaa, hadalka wasiirka ku-xigeenka warfaafinta ka soo yeeray waa mid la doonayo in lagu caburiyo wariyaasha, lana doonayo in lagu dilo, lagu banaysto dhiigga suxufiyiinta Soomaaliyeed. Cabdalla Muumin ha la soo daayo, agaasimayaasha loogu wacay wasaaradda warfaafinta ha ka joogaan. Waa mahadsantihiin.
Shaqsi cod u ah warbaahinta iyo sidoo kale suxufiyiinta Soomaaliyeed ee masaakiinta ah. Beegsiga Cabdalla Muumin waa mid aan ku dhisnayn tiirar sharci ah. Sida aan wada ognahay, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladdiisu way og tahay, shalay waxaan bannaanka u taagnayn oo aan dagaal kula jirnay dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababta aan kula dagaalamaynay waxay ahayd beegsiga, xarigga iyo sidoo kale dilka wariyaasha Soomaaliyeed. Maanta Madaxweyne Xasan Shiikow, maanta waxaad ogaataa, Madaxweyne Xasan Shiikow, shalay Farmaaja ka diidnay in la aamusiyo suxufiyiinta. Waxaad ogaataa, Madaxweyne Xasan Shiikow, shalay Farmaaja ka diidnay in nala cabsigeliyo. Xarigga Cabdalla Muumin waxa uu tusaale u yahay beegsiga cusub ay dowladdaada bilowday. Xarigga Cabdalla Muumin waxa uu tusaale u yahay in qof kasta oo wariye ah oo Muqdisho ku nool waddadaas inay sugayso. Madaxweyne Xasan Shiikow, kaama yeeleenno. Cabdalla Muumin wuxuu u xiran yahay waa xafiiskaaga. Marka aan dabagalnay xerigga Cabdalla Muumin, waxaa nala sheegay in la yidhi wuxuu u xiran yahay hay-ad hebel uu xiran yahay, hay-ad hebel uu xiran yahay. Xarigga Cabdalla Muumin isku tuurtuur ma galo, ma ahan mid laisku tuurtuuraayo. Xarigga Cabdalla Muumin waa mid qalad ah, sifo sharci ah looma marin. Xafiiska SJS waxaa ku hareeraysan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ma waxaa la rabaa in la beegsado kista yar ee uu hadlaysa hadda suxufiyiinta Soomaaliyeed? Cabdalla Muumin waxa uu ku suntanaa difaaca xorriyadda saxaafadda iyo sidoo kale xaqa wariyaashan masaakiinta ah. Waxaa lagu haysta waxay tahay, maxaa uga hadashay suxufiyiinta Soomaaliyeed? Waxaa lagu haysta waxay tahay, maxaad u difaacaysaa suxufiyiinta Soomaaliyeed? Haddii Cabdalle uu xiran yahay, mabda'ay aragtidii shalay uu aaminsanaa ma baaba'ayso, shaqadii uu hayayna ma baaba'ayso. Waa joognaa, shaqadana way soconaysaa. Waa mahadsantihin.
Bahda saxaafadda, sidaad u garab taagantihiin u doodista xuquuqda wariyaasha, runtii shalay iyo maanta way isu eg tahay, sababtoo ah dowladdii shalay jirtay waxay u joogtay caburinta suxufiyiinta Soomaaliyeed. Dowladda hadda madaxweynaha uu yahay Xasan Sheekhna waxay ku bilaabatay caburinta suxufiyiinta Soomaaliyeed. Runtii waxaan rabaa inaan arrinta wasaaradda warfaafinta aan dul istaago. Gebi ahaan aniga waxaan qabaa in la baabi'iyo wasaarad warfaafin oo dalka ka jirta. Markaa saas leeyahay, waxaa waa adduunyada waa laga baabi'iyey, mana ka jirto wasaarad warfaafin, waana sababta soo celcelinaysa khilaafaadka dowladda iyo warbaahinta madaxa bannaan. Eega meelaha ay ka jiraan dictatorada, waxaa ka jirta wasaarad warfaafin. Wasaarad warfaafin waxaa loogu talagalay inay ka shaqayso dalka la doonayo in lagu caburiyo wariyaasha gudaha wasaaradda warfaafinta ku jira ee xantaab. Waxaan leeyahay, dhagaxaanta aad soo duuraysaan nama soo gaarayaan, nama soo gaarayaan. Si kastoo aad u soo tuurtaana waa idinka guulaysanaynaa. Waxaan ku baaqayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh madaxweynaha uu ka yahay in marka hore ay sii dayso si sharuud la'aana xogayaheena Cabdalla Axmed Muumin oo u socday safar Nairobi oo kaga qaybgelayay shir caalami ah oo halkaa ka dhacaya arrimaha saxaafadda adduunyada looga hadlay ayuu rabay. Cabdalla Axmed Muumin markuu ka dhoofaya garoonka NISA ay gacanta ay kusoo dhigaysay, xaaladiisa waan ka walacsanahay marka hore. Marka xigta waxaan leeyahay, madaxweyne, shalay cabashadii aad ka qabteen dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maantana ay taagan tahay. Shalay ninkaad soo adeegsanayseen ayaa maanta na dhibaateynaya. Xafiiskeena weli waxaa ka taagan taagtaag, ciidamaha reerihiis taagan. Ma u dul qaadan karno in shaqada xogeyaheena xirateen oo idin xiran ilaa hadda aan sii dayna, haddana ma u dul qaadan karno. Waxaan ku baaqaynaa in marka hore xafiiskeena loo ogolaado shaqaalaha inay galaan. Ciidamo fara badan 24kii sac ku hareersanaa ciidamaha joogay xafiiskeenii, waan gali la'nahay. Kuwii ku jiray ee gudaha ku jiray ayaa soo bixi la'a, shaqadii ayaa ka socon la'dahay dowladda. Ciidanka dowladda waxaa tusaale u ah in habeen madow ciidamo ka socda NISA ay u dhaceen xafiiska SJS, muuqaaladii aan soo bandhignay. Haddana waxaa socota in ciidamaha hareeraha ay ka taagan yihiin xafiiskeena. Mar kastoo goobta tagno ciidamaha joogo. Marka waxaan leenahay, dowladda marka hore laba shay ha samayso. Tan koowaad, Cabdalla Axmed Muumin ha sii dayso si sharuud la'aana. Tan labaad, ciidamadeeda ha ka dulqaado xafiiska SJS oo hareeraheed ciidamo ay dhigtay. Taasna waan ku baaqaynaa ciidamada. Markalaan ku celinaya, ciidamada dharcadka ah ee ku sugan hareeraha xafiiska SJS Dowladda waxaan ugu baaqaynaa in halkaas ay ka qaado. Marka xigta, Cabdalla Axmed Muumin hala soo daayo. Marka saddexaad, waxaan ku baaqayaa, si wada jir aan ugu baaqaynaa in wasaaradda warfaafinta oo ah wasaarad u taagan inay dhibaatayso suxufiyiinta, dhibka la soo maray wax kow u ah wasaaradda warfaafinta. Marka hore in la baabi'iyo, guddi madax bannaan loo saaro, ma shaqayn karto xilliga wixii ka dambeeya wasaaradda warfaafinta dowladda uma baahna. Waxaan rabnaa baarlamaanka in arrintan uu ka fadhiisto, uu baabi'iyo, sababtoo waa caburin. Waan ognahay waxaa u soo joognay. Shalay waxaa lagu tiimbaraynayay Abuuja inuu Shabaab yahay, maanta waxaa la taagan yahay wariyihii xaqiiqda ka hadla waa Shabaab. Halkee laga galaya marka? Sidee wax loo sheegaya? Sidee wax loo tabinaya? Halkee la aadaya? Meel la aadamana. Anaga Shabaabna uma shaqeyno, warka Shabaabna ma bombino. Dowladdu hadday Shabaab rabto, waata hala dagaalanto. Annaga waxaan rabnaa waddada 2009-kii annagaa diiday in aan u hoggaansano go'aan ay soo saareen Al-Shabaab. Annagaa diidnay. Waa sababta Bakaaraha naga soo waday, waa sababta Bakaaraha warbaahinta dhan ay ugu soo carareen. Waa waalidi dadkeenni, asxaabteena dileen, waa ognahay. Laakiin dowladdu waxaan ka rabnay inayna dhahdo war sidee wax loo samaynaya. Waxaa kaloo jirto agaasimiyaal hadda looga wacay wasaaradda warfaafinta. Agaasimiyaasha waxaan dhihi lahaa, war ka jooga, saaxiibkiinaa xiran, walaalkiinaa xiran, beri idinka idinku dhici kartaa. Annaga keliya maan, Cabdalla keliya maan, anay igu dhici kartaa, midka kale ku dhici kartaa. Marka meel ha loogu soo wada tallaabada hadda ay dowladda ku socoto, haddii aan hal mowqif, hal go'aan laga qaadan, waxay dhilin doontaa in qof walba weri ah Muqdisho ka shaqeeya inuu beri ka cararo, sabab la xiriirta hadal ka soo yeeray dowladda, sabab la xiriirta dowladda micneheed hadal ka soo yeeray wariyaasha hala dilo waaye. Mana ka yeelin, anaga Shabaab uma shaqeyno. Aawi warbaahinta Shabaab u shaqeynaysa? Aawi, halkee joogta warbaahinta Al-Shabaab boonbooniso? Intee ku aragteen cod warbaahin Al-Shabaab dir? Intee lagu arkay? Marka waxaan u aragnaa, weli waan ku celinayaa, hadalka wasiirka ku-xigeenka warfaafinta ka soo yeeray waa mid la doonayo in lagu cabiriyo wariyaasha, lana doonayo in lagu dilo, lagu banaysto dhiigga suxufiyiinta Soomaaliyeed. Cabdalla Muumin ha la soo daayo, agaasimayaasha loogu wacay wasaaradda warfaafinta ha ka joogaan. Waa mahadsantihiin.
Masha Allah, war aadan caawa ciyaarta aadan maaha.
Har waa idinku tubanaya u kaadi caawat.
Kooxdayda kaa
Wula gala gol gol wala harta. Set set TV-gaan aan nacay. Kortaan iska damaysa ciyaarta meeshay ugu macna markay maraysa habeen walba. War waxa kan maxay tahay waxa ka yaakh?
Aadana maxay tahay korontadan beeka soo kuma jirtin adiga?
War beeka nooguma jirtaa, bakti kale noogu jirtaa, berri baan guuraya.
Saaxiib kale ma jira miya oo ciyaarta ka fiirsanaa xasleen odayga caawa?
War gaay halkaan oo saaxiibka yaakh boolahan aadayna na keena yaakh, inuu soo cayrin waa ka baqaa yaakh, na keena yaakh. La ilaaha illa waxay tahay waxa ka yaakh. Shit. Namariye. Da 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 da. Meeqa maraysaa, meeqa? Meeqa?
Naga kac, naga kac, naga kac niyo. Wali horta qofkan mi waalay?
Maxaa dhacay?
War markaan ciyaar Waxbaan daawan mayna, markaan ciyaar daawan horta maxaad madaxa noogu soo gashaa?
War fariis, ciyaartaan kaa daawane. Maxaa dhacay?
Miyaanu gurigaaga koronto lahayn?
War korontii waa baktiyeysa habeen walba meesha ciyaarta ugu fiicantay iga dantaa niyo.
Beekaan kuugu jirin dee.
Beekay iguma jirto.
Fadhiiso horta, bal fadhiiso.
Halkan war gol gol waa la shimeerkii.
War niyo naga war carruur baa noo hurda, naga amilaadaa gurigaaga beeka gashan waaye.
Hada. Ta waxaa dhashay. Waa wax dhashay fiiri.
Aroorta gurigaaga beeka soo gasho, gurigaygana maanta kadib haddaanad beeka soo gashan albaabkaa ka soo geli maysid.
Hee. Niyo beeka caadi ma aha. Habeen walba sana u daawata soo maaha?
Miyaa war aniga ciyaar dhaaftaa ma jirto.
Hay.
Inamari.
Waa beeka waxaas.
Wixii faahfaahinay intaasi dheerna kala xidhiidh nambarka gaaban ee 333.